Siyaasi Cabdirashiid Xasan Axmed Cabdi shirkan jaraa'id ee maanta gudaha magaalada Boorama ku qabtay waxa uu kaga hadlay wacyi guud, waano, waxsheeg iyo waayo dheeraad ah oo dalku maanta ku sugan yahay. Isagoo markaas murti iyo milicsi taariikheed hadalka ku bilaabaya ayaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyey 30kii sano ee Soomaali weyn cimrigeedu ku sinaaday iyo 30 kale oo ka dambeeyey oo ay Somaliland jirtay, iyo sidoo kale labadaas soddonaad ee kala dambeeyey wixii wacnaa ee laga sugayey iyo waxa uu xaalkooda ku dambeeyey.
Taariikhda waxaan ka soo gaadhnay iyadoo la qaado hees odhan jirtay: "Shanta oo ay isweeshaday wacnayda, calan qura wadaagaayay wanaagsanaan lahayda." Waxaan filayaa heestaa waxaa la sameeyey markii la qiyaasay inaanay jiraynin shan Soomaaliyeed oo xorriyad isu raacaysa. Waxaa ka sii daran labadii xorriyadda isu raacay in dowladnimadoodii ay dhaafi weyday 30 sano, oo xaasilkii noqday in Somaliland ay gooni usoo go'do. Maantana Somaliland waxaa leeyahay Somaliland isweeshatay wacnayda, iyadoo wada jirtaa wanaagsanaan lahayda.
Hadalka ayuu siyaasi Cabdirashiid Xasan Axmed ku sii socday, waxaana uu saluug ka muujiyey 30kan sano ee u dambeeyey ay Somaliland jirtay iyo guud ahaan waxa dalka maanta u qabsoomay.
30 sannadood oo Somaliland jirtay waxay noo abuurmi waayey dowladnimo wanaagsan oo la wada leeyahay iyo wax wada lahaansho. Waxaa la dhaxlayna waxaa muuqda weeyi oo ah ku tagrifal awoodeed, sadbursi, dulmi iyo dagaallo. Dagaalkaas soconaya 8da bilood ee ay ku dhegbaxayeen ciidankii qaranka Somaliland iyo shacabkii SSC oo reer Somaliland ahaa. Waan ka xumahay in maanta xuduudkeennii ku soo oodmay magaalada Og dagaalkaa dabadii. Waan ka xumahay ciidanka qaranka waxaa ku dhacay. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhayo, inta maxaabiistaana Ilaahay ha soo samto bixiyo. Sidaas la mid ah intii SSC uga dhimatay shacabkii Somaliland ee reer SSC waxaan leeyahay Ilaahay naxariistanaa siiyo, inta dhaawacaana Ilaahay ha u bogadhayo, inta maxaabiiska ayay qudhoodana Ilaahay ha u samto bixiyo.
Shakhsiyan siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan maanta sinaba uma dhaafsana murtidii Soomaaliyeed ee ahayd "Dadka ninka ugu ildheer ayaa haddana ugu ayaan daran", taasoo dulucdeedu tahay inuu hore uga digay in Laascaanood ay u ekaato Hargeysadii 1988kii, balse hadalkiisaas aanay cidina dheg jalaqusiin.
Anigu 11kii bishii January waxaan diray baaq digniin ah oo aan leeyahay war Laascaanoodii inaan ka dhigin Hargeysadii 88dii. Laakiin waxaa xaqiiq noqotay 2023 inay Laascaanood u ekaatay Hargeysadii 88dii, Somalilandna ay u ekaatay Soomaaliyadii 91kii ay ka soo go'day, oo maanta ay SSC maamul gaara ka samaysteen oo ay leeyihiin Somaliland ka mid ma nihin. Xaqiiqada jirtaa waxa weeye inaynaan go'aanka SSC maanta waxba ka bedeli karin, sida aanay Soomaaliya waxba uga bedelin go'aankii Somaliland. Dagaalna xal ma noqon karo iyo colaad sii socota.
Kama tegin siyaasigu inuu bixiyo tala shakhsiyeed oo tallaabadeeda koowaad tahay in taariikhda lasoo maray cashar laga barto, taladana sida ay tahay loo wajaho, maantana laga howlgalo in dalka inta hadhay la badbaadiyo.
Anigu waxaan qabaa qof ahaan in waqti laysa siiyo, inaan lagu degdegin colaad cusub. Taariikhdu iyada isa soo celisa, dhacdooyinku way isu egyihiin, marka inaynu ku waana qaadano ayaa muhiim ah. Maanta dhacdooyinka Somaliland ka dhacaya iyo jabadaha buuraha fuulay iyo waxaa muuqda waxay taladii dib ugu celiyeen odayaashii dhaqanka. Hadday taasi dhacday, waxaan leeyahay odayaasha dhaqanku talada siday tahay iyo xaqiiqada ha u waajahaan. Talada laga sugayaa maantana waxaan qabaa inay ka durugsan tahay doorasho. War Somaliland ha loo taliya inta hadhay, wadajirkeeda iyo isweeshigeeda iyo sidii amniga loo adkeyn lahaa. Markaasaynu u gudbaynaa inaynu wada hadallo u raadino, inaynu u furno walaalaheen SSC si aynu u helo insha Allahu tacaala natiijo khayr qabta.
Dardaaran ayuu siyaasi Cabdirashiid Xasan Axmed hadalka ku soo afmeeray, waxaana uu bulshada uga nasteexeeyey saamaynta guracan iyo been abuurka dhex wareegaya baraha bulshada, waxaana uu sidaasi oo kale ku daray arrimo kale oo muhiim ah, waxaana uu yidhi:
Intaa waxaan raacinayaa erey dardaaran ah. Baraha bulshada waxaa ku badan abaabulka iyo kicinta dagaal, waxaa ku badan aflagaadada iyo been abuurka, sawiro iyo codadba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha laga baqo oo ha laga waantoobo. Waxaanan leeyahay yaan lagu camal falin ama lagu ficil qaadanin waxyaabahaasi been abuurka ah. Waxaan intaa in laga odhanayaa mas-uuliyiinta sheeganaya mas-uuliyiinta Ee tiifiyada la soo joogsanaya maxaabiis ha la laayo iyo ereyada xanafta leh, anu waxaan qabaa inay ka dhowrsadaan ereyada aan waxtarka u ahayn ummadda. Dadkani waa ehel wada dhashay oo aan meel kala tegi doonin. Ha la dhowro anshaxa iyo walaalnimada iyo wadajirka Somaliland. Duqeytada Somaliland dardaaranka gaansinaya waxa weeye: war Somaliland inta hadhayna u taliya, intay naga maqanna markaasaynu u talin doonaa haddii aan la yidhaah. Wabilaahi towfiiq.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.